Qaadana gabadhanna Muno. Waxa la isku haystaa waa kaa. Bihaankiisana waxaa taagan gabadh oo ilmo yar u dhasho Yurubta joogta. Xumeeyaa isagu, iyadu xumaysaya, Allahu yaclam. Laakiin inuu dembi ka galay oo gabadha yar reerkeedii oo wadanka degan wadankiisa ugu tagto la degtay uu soo xumeeyey unbaa jirta. Haba jirtee ma xumee. Gabadhan ninkii Soomaaliya tagay gabadhan uu xiriir la sameeyey, isagana lamaanay noqdeen, Allah isu barakeeyo, oo calafku dee meel walbuu galaay. Haddaba gabadha tan Muno ahay waxay soo bandhigtay qoraallo uu bishii sagaalaad kaga codsanayo inuu la soo xidhiidho, lambarkiisa siiyey. Waxay leedahay waa ninka kani waxa weye toddobaad baad soo bandhigtay, wejigiisa waad qarin jirtay, ninku waa khayaamoolow, anuu ila soo xidhiidhay. Oo ma intaa yarba kugula soo xidhiidhay? Midhe ayeydii ku weydii, ayeydii oo luntay midhaa ku weydii walaaloo ku dhahay ii baafi. Ma intaa xidhiidhka kaliya oo ku yiri walaal ila soo xidhiidh, maxaad iigu jaakiraysaa? Meeday xabiibidii iyo waan kaa helay iyo waxba maan aragnee. Munoy walaalahi isbahdilin. Ninku iminka naag buu raacay, toddobaadna toddobaad bay ahayd, adigana sagaalaad buu kula soo hadlay ninka. Almiina maa sugtid? Ma xilli waa degdegtay dee. Haddii uu ninku ku rabo ood rabti inaad wax fiican soo bandhigtid, maad sugtid ood u seexatid? Bisaduba dhulka way seexseexataay, ood ka soo gurtid warka oo warka saxan noo keentid oo aanu aragna. Xabiib iyo xayaati, waan ku rabaa, maxay tahay? Ila soo xidhiidh walaal, maxaad iigu jaakiraysaa? Waa ka lambarkaygii. Dee malaha ayadiisi ku weydiinayay. Isbahdilin. Ninku iminka naag buu raacay, toddobaadna toddobaad bay ahayd, adigana sagaalaad buu kula soo hadlay ninka. Almiina maa sugtid? Ma xilli waa degdegtay dee. Haddii uu ninku ku rabo ood rabti inaad wax fiican soo bandhigtid, maad sugtid ood u seexatid? Bisaduba dhulka way seexseexataay, ood ka soo gurtid warka oo warka saxan noo keentid oo aanu aragna. Xabiib iyo xayaati, waan ku rabaa, maxay tahay? Ila soo xidhiidh walaal, maxaad iigu jaakiraysaa? Waa ka lambarkaygii. Dee malaha ayadiisi ku weydiinayay. Nahna waalina reer ka dhex bax ama war saxan noo keen. Xaggan aan u wareegi. Qaaliladan iyo Fartuun iyagana raagaa u dhexeeya, waa nin uun, nin uun baa dhexeeya. Gabadhana wiil bay haysataa, ta kalena gabar bay haysataa. Raage Qaali inuu qabo waan ognahay oo gabar ka dhalay. Haddaba Fartuun Raaga ma dhihin anaa dhalay ilmaheeda, ma dhihin ma dhalin. Waxaan la yaabanahay qofta la yaqaaladan ayada maxaa waalay? Markuu qabayna waa ka soo horeysaa, hadda markuu furayna way ka soo horeysaa. Dee markii hore way aamustay qoftii la oranayay Fartuun. Hadda waxay tiri maadaamay Qaale hadashoo tirid anigoo xalle igu yidhid wiilkaaga walaal buu leeyahay u sheeg, ma wax dadka loo sheegaba ya oo aniga waa kan shalay waad igu haysteen. Dee hadda ninku ha sheegto waxaasoo dhan. Qaaliya maxaa ku geliyey? Dee gabadhaad u socotaa. Gabadhiina waxay tidhi ma u jawaaba? Haddaan u jawaabo dunida qarxaysa. Fartuune walaalkaalay, waanu rabnaa inaad jawaabtid. Ama dee qofta tan isa kaa daba dhigatay meel iska soo saar, ha u aamusin oo albaabka u garaac oo isu soo rifa aan aragno. Ama walaal noo soo fadhiiso, warka noo taana taane, sidani si maahee. Dee Qaali wase kaa daba dhigatay, waxay markas bay kaa dhigataye, yaa dukaan bay kaa furata. Waliyadana waa la sugayaa. Xaggaan u wareegi. Ninkii kuwiin Ajuuraan Saalax ahaa gabadh buu guursaday. Ha guursada ma marka hore xidhi wuxuu lahaa Ajuuraan. Ninkii waa la garaacay, feedhaha laga tumay, madaxa la qarxiyey, kelida midi laga geliyey. Waxaan ku idhi faleen baa la sura. Ninkii wuxuu soo fadhiistay, waxaa nimanka idilaya waxay dhaheen naagtaada fur, Kuwiin Ajuuraan soo exkeedii ma tihid? Marka ayadaan uga shakisanahay naagta ay weydiinayeen kuna Afjuuraanna hadalkeeda waa hayeen. Meedaa ku garaacday weliba. Dee haddii aad gabadhaada waad xumaysay, intaad baraha bulshada la wareegtay ood qaadqaaday oo jacayl la jishaad uga baxday, mid kale guursatay, inay sanka kaa jartay ahayd. Hadduu Rabbi ku idmahayo sankaa sanlaan inay ku dhigtay ahayd oo kaa tagto. Xaggaan wareegay nin iyo naagtana arka. Waad i cuntay, kuma cunin, adaa uurka iile walaalo, weligayba kuma arag. Haddana waa kan Digfeer baa tegaya, waa lasoo baaraya. Digfeer haddaad gashaan miyaad ka soo baxaysaan? Digfeer waxaa la yidhi qofka galaya kama soo baxo. Malkamoodkiina idu wato walaa saad isku haysaa. Way cuntay iyo ma cunin. Qaybta maxaa la dhahaa, CI C I da miyaa la dhahaa? Haddaad gashaan kasoo bixi maysaan wallaahi. Way yar tahay baa layidhi, dhif iyo naadir qof kalaha kasoo fakadaa. Doctoor baaba iska joogaba, markuu qofka wejigiisa arkuu ka heli waayo aakhir u diraa.